Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maantay aqalka madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay dalka, Marwe Katrina. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha muhiimka ee xafiiska Qaramada Midoobey uu ka taageero dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu la wadaagay dadaalada dowladda ay ku bixinayso dhinacyo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay si wax loogu qabto caqabadaha bini'aadanimo ee ka jira goobaha xilligan laga saaray Al-Shabaab. Dhankeeda, Ambasador Katrina ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celisay soo dhoweynta diiran ay kala kulantay, waxaana ay bogaadisay guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka, waxaana ay tilmaamtay in howlgalkeeda cusub ee xoogga uu saari doono adkeynta wada shaqeynta iyo weliba sare u qaadida taageerada dhanka amniga, siyaasadda iyo gargaarka bini'aadanimo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.